أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Muxamed baan ku dhex jiraa, aayadda 10aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala wuxuu afalam yasiiruu, kuwan gaalaha miyayna socon, fil ardi dhulka, fayanduruu miyayna markaa fiirin, kayfa sida kaana ay ahaato caaqibatu aladiina kuwii ciribdambeedkooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Damara allaahu, Ilaahay waa baabiiyey, calayhim dushooda Ilaahay waa tirtiray subxaana wa tacaala. Walilkaafiriina gaaladana waxay leeyihiin amhaaluha, kuwaa wixii Ilaahay kusay wax lamid ahay, amhaaluha tadmiirkaasoo kale bay leeyihin, in la halaago oo la baabi'iyo bay gaalo oo dhan leeyihin, meel kastoo ay joogaan iyo waqti kastoo ay joogaan. Daalika haabit, maxay ku dhahday Ilahay inuu gaalada subxaana wa tacaala kuwa hore iyo kuwa dambaba uu halaago? Daalika haabitun, taasi waxay ku sugnaatay bianna Allaha Ilaahay mowla aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu weli u yahay oo jecel yahay oo ilaaliyaada u gargaara mu'miniinta, kuwa Ilaahay iyo rasuulka rususha rumeeyey iyo kutubta iyo aakharo. Waana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa lahu, weli male baa subxaana wa tacaala, maadaama uu Ilaahaygii subxaana wa tacaala abuuray ee irsaaqaya ee weliga u noqon lahaa ay diideen oo shaydaan weli ka dhigteen, dee wax wax u qabanaya maloo Ilaahay ka celinayo. In Allaha Ilaahay yudkhilu wuu geliye aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat jannaatin buu geliyey tajri min taxtiha alanhaar. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yatamatacuuna way noolaadaanoo way raaxaystaan, wayaakuluuna way cunaan adduunka, kamaa sidii oo kale taakulu ancaamu xoolaha wax u cunaan, saa ariga iyo geel iyo loda wax u cunaan bay u cunaan gaaladu, waa saasoo kale. Xooluhu ma yaqaanaan waxaana xaaraam ka, waxaana xalaal ku ah, waxaana lagaa celiyey, waxaana laguu banneeyey, waa saasoo kale iyaguna. Gaalna waa saasoo kaleoo saan ognahay waa saa Rabbi sheegayoo wax xalaal iyo xaaraam ka ah male. Ilaahay wuxuu yidhi annaaru naar baa mahwan guri lahum iyaga kuwa saasee xoolahoo kala sida xoolaha wax isaga daaq waale subxaana wa tacaala ee waxaan Ilaahay baa idinka xarimay iska daaya aan aqoonin, gurigoodu waa naar. Wa ka'ayin badana min qaryatin magaalo hiya iyadu ashaddu magaaladaasoo ka adkayd oo ka daray quwatan xagga xoogga min qaryatika Nabi Maxamed magaaladaah allatii magaalada akhrajadka ku bixisay suuradda Madiinay kusoo degtay. Ahlaknaahum waan halaag, falaa naasira lahum wax u gargaara mayna helin bu Alle subxaana wa tacaala. Iyagana saasoo kalan u galay oo hataa haddaan kulligood mar keliya la baabin, dee si Ilaahay u galay hal hal buu Ilaahay u qabtay wixii waaweynaa oo dhan. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin caddaan korkeed, bayinadaasoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, waa kitaabka Ilaahay, waana mu'minka iyo mu'miniinta uu Nabi Maxamed ugu horreeyee, kaman mid miyuu la mid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu camali camalkiisii xumaa, camalkii xumaa buu shaydaan u qurxiyey, watabacuu way raaceen ahwaa'ahum waxay naftoodu jeclayd. Markay mu'miniintu raacahayaan meesha ay ka raacahayaan Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala iyo rasuulka sal alla kaga dayanayaan, iyagu wax alla waxay naftoodu jeceshahay u qurxiso oo shaydaanku u qurxiyey bay raacaan bu Alle subxaana wa tacaala. Mathalu ljannati, jannadii miithaalkeeda iyo sifadeeda tilmaanteeda, allatii jannada wicida almuttaquuna mu'miniinta taqiyada loo yabahayo, waa kan sifadeedu e fiiha abu Alle subxana wa tacala idiin sifaynayaae saad ugu dadaashaan ood u jeclaataan ood u dalabtaan si aad ku geli lahaydeen. Alla way fiihaa waxaa jannada dhexdeeda anhaaru webiyaalo oo min maa'in biyo, biyahaasoo hayri aasinin kuwa isbedelaya hayrkood. Biyaha adduunka way ka duwan yihin, biyaha adduunka hadday meel ku raagaan waa naqaana way isbedelaan. Wa anhaarun baa jannada dhexeeda webiyo, webi mehe waa webiyo, webiyadaasoo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yataqayar uusan isbedelayn oo doorsoomayn dacmuhu dhadhankiisu. Waa naqaanaa caanaha adduunka say isu beddelaan, dhay bay yihiin, waa iska beddelayaan, soosac dhanaan wakaas bay noqonayaan. Wa anhaarun ba ah webiyo oo min khamrin khamra, khamradaasoo Ladda aad u macaan badan wey, ladda macaan badan lishaaribiina dadka cabbay aad iyo aad bay ugu dhadhamaysaa, ugu macaan tahay baa subxana dadka cabbay. Wa anhaarun ba ah oo min casalin malaba, malabkaasoo musafaa la sifeeyey, aan lahayn malabka adduunka waxa lagu yaqaan waa malab saafiye. Mid walba Ilaahay webiga wixii aan ku naqaanay adduunka waxa lagu yaqaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka anfiyey oo biyuhu ugu horreeya. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, mirayaal kulligood, wax kasta oo mira bay leeyihin bu Alle subxaana wa tacaala. Wa makfiratun bay leeyihin, jannada mayna galeen inuu dhaafo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa dembiga looga dhaafo. Ilaan ruux dembi wata jannama gala sidiisa, dembi dhaaf bay leeyihin bu Alle subxana. Wixii ay galeen waa bani aadana, way khaldamaan, dembi ay galaan Ilahay uu ka tirtiro. Kaman dadka saas ee waxaa ku dhex jira, kaman mid miyuu lamid yahay huwa isagu khaalidun ku waaraya fi naar? Dadkaas waxaa haysta iyo ruux naar ku waaraya ma isku midba? Wasuquul laga waraabiyo waa kuwa naarta ku waaraye maaan xamiima. Meesha kuwa ay waxaa Ilaahay inoo sheegay webiyada haystaan, iyaga waa biyo kulul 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 oo dabkeenna mid 70 lagaga dhigay lagu kuley. Ilahay wuxuu yidhi faqataca amcaahum, xiidmihii buu jarjaray, caloosha wixii kaga jiray oo dhan waa gogo'an, nacuudu billah. Wa mina waxaa ka mid ah munaafiqiin. In suuraddu waa meday Maka mayna munaafiq jirin, maxaa yeelay gaalnimada waa iska cad oo iyagaa badnaa, iyagaa wax dhibay. Markii islaamkii batay gaalo hoos isu qariya, ama kuwa markii hore islaam ahaba Ilaahay subxana iimaankii ka saar oo munaafiqiinno isqarinay, korkana islaamka. Wa min munaafiqiinta waxaa ka mid ah man mid yastamicu ilayka ku dhegaysanay Maxamed, markaad wax sheegayso oo Ilaahay kitaabkiisa akhrinayso oo dadka khudbada u akhrinayso oo dadka wacdinayso, wuu ku dhegaysan. Xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaa, markii masaajidkii laga tago, meeshii khudbada ay ku dhegaysanayeen kitaabka iyo khayrka markay ka baxaan, qaaluu waxay dhaheen liladiina kuwii waxay ku dhaheen uutul cilm, waa muminkii jeclaa cilmi ee dheg raaricinay ee qalbigiisu diyaarka aha ee fadhiyey ee Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala, bay ku dhahay: maadaa qaala, muxuu yihi? Waa nabige aanifan wixii uu iga baxaye muxuu yihi? Marka horeba diyaar maaha, marka horeba ma soo jeed, marka horeba waa Ilaahay dartii kama ahayn subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ik, sifadaa inaad iska ilaalisaa lagaa raba ruuxa muminka hor. Ilaahay kitaabkiisa meesha lagu hayo niyo horta u imo iyo Ilaahay daraadi, qasab ha ku iman iyo aabbaha inuu ku dhaho tag, dhalinyarada weliba wiilasha yararka hor ee Ilaahay dartii weyn. Waa kalaamka Ilaahay, wax ka fiican male, wax ka khayr badan male, wax ka weyn male. Diyaar u noq, dhagaha diyaari, qalbiga diyaari, fariiso oo ogow wax weyn inaad Ilaahay agtiisa ka helayso. Ha shabihin kuwa, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu nabi. Adoon waxba ku gelinba masaajidkaa ka bixin yaan casharkii la dhammayn. Maadaa qaala aanifan, saasuu yidhi ulaa'ika kuwa sidaas een diyaarka u ahayn ee wixii fahmayn ee wixii gelayn, aladiina waa kuwii dabaca Allahu calaa quluubihim, qalbigoodu dabool Ilaahay saar, Ilaahay qalbigooda wuu dabool. Watabacuu ahwaahum, waxay iyagu jecel yihiin bay raaceen baa subxaana wa taala. Waxaa laga yaaba Facebook iyagu ku orday, war kuwaasoo kale ha shabihin, ciyaar buu ku orday, waa kaluu ku orday banaanka. Ilaahay kalaamkiisa iyo beydka meeshan waa Ilaahay dhulkiisa meeshuu ugu jecel masaajidka. Nabigeenana inoo sheegay waa guriga Ilaahay, sida aan ognahay aan naqaan. Masaajidka waa Ilaahay dhulka meesha ugu jecel, axabu albilaad ila Allahi masaajid. Waxa lagu akrinna waa hadal lagu hadlo kii ugu weynaa ee ugu weyn ee ugu Ilaahay ugu jeclaa waa hadalkiisa. Ruux waxaa rabaa markuu hadalka Ilaahay dhegaysanayo, markuu akhrinayo, inuu naftiisa ku dhaho: hadalkan yaa hortale mataqaana, yaa yuu ka soo yaa ku dhawaaqay? Allah. Soo Ilaahay ii weynaa ma rumaysa ma jecel hadalkiisa weynay. Marka kuwaas waa kuwa Ilaahay qalbiga ka daboolay, watabu ahwaa. Waladiina htadow, kuwii hanuuna, Ilaahay kuwaa inaga dhigay kuwii hanuunsanaayo Ilaahay iimaanka u sii, zaadahum huda, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey hanuun. Markii khayrka la sheegaya halkan oo kale joogana, mar walba habeen walba habeenka ka dambeeya iimaankooda waa sii badanay, ilaan kalaamkii Ilaahay dhegaysanayaan. Waladiina htadow zaadahum, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey zaadahum kitaabka iyo waxay dhegaysanayaan wuxuu siyaadiyey, waa lagu fasiray hudan hanuun. Wa ataahum taqwaahum, Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa taala iimaan ay ku cabsadaan, taqwadoodu Ilaahay siiyey, iimaan buu Ilaahay siiyey ay Ilaahay kaga cabsadaan. Fahal yanduruu, miyay dadku sugayaan ilaa saaca qiyaam wey, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wardadow ha sugin. Markay suuradda sugta Ilaahay saa leeyahay, innaga tiradeenna aad bay u fog tahay, waa 1000 sano wax ka badan buu Ilaahay hadalkaa soo deji. Maxaa u maalinkaa iyo maanta kay qiyaamadu dhowda, saacaddu kay dhowda? Waa hubaal maantay dhowdahay. Fahal yanduruuna, miyay sugay ila saaca mooye, saacadda an taatiyahum inay u timaado baktatan, iyagoon filayn, kadis adoo raashin karsanay qiyaamadu dhacaysa nabigaana oo weliba karsi keliya meehe soo rit, beriiskaa soo ridatay, baasadaa soo ridatay, hilibkii aad maanta karsanaad hortaada dhigatay, waad qaaday, weliba nabiga gacantaad ku qaaday, afka iyo weelka intaa u dhaxaysa gacantii baad ku haysaa bay qiyaamadu dhacaysa. Marsay u dhowdahay fiiri bakta. Faqad jaa waxaa yimid baa lay ashraaduhaa, calaamaadkeed, qiyaamada calaamaadka lagu yaqaanay waaba yimaadeen. Maxaa ka mid aha calaamaadku? Waa kuwo waaweyn oo tobana oo hadday yimaadaan qiyaamo waaba joogtaayoo salaad hadda laynaga aqbali maayo, tooba la aqbali maayo, soon la aqbali, waxaasoo dhan waa joogsa, waa tobanka. Laakiin kuwa yaryarkaa maxaa ka mid ahaa? Nabigeenna soo dirkiisa qiyaamada calaamaadkeedu ka mid ah. Bucidtu ana wasaaca kahaatayn buu dhihi jiray, labada faranto saa isu saar, labadaas suulka ku xigto, asabaaba walwusaalla intay kala horreeyeen wax yar soomo intaasaan ka soo horreey. Faqad jaa ashraadu, calaamaadkii saacadda waaba yimaad. Fa annaa sidee buu lahum ugu sugnaanaya dad idaa jaa'ahum marka qiyaamati dikrahum inay waantoomaan, ay toobad keenaan? Toobadkeen male hadday qiyaamada timaado, calaamaadkeeda tobanka ay yimaadaan oo qoraxda ugu horreysa halkaa ka soo baxa, subax bay halkaa ka soo baxay, aan ogeyn inay ku dhacdo. Faclam ogow Nabi Maxamedow, ruuxa muminka how, annahu shanaya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu mooyee. Wastakfir lidembika, Ilaahay weydi dembiga inuu kaa dhaaf. Walilmu'miniina, Ilahay dembi dhaaf u weydii, muminiintana u dembi dhaaf weydii, walmu'minaat, dumarka mu'minaat. Wallaahu Ilaahay yaclamu oga mutaqallabakum, dadow markaad maalinkii gadoonayso, shaqaysanayso, suuqa aadayso, wax raadinayso, shaqo raadinayso, shaqadaadii wadato, wax baayacanayso, suuqaad saa wareegayso, Ilahay waa koogi. Wa mahwaakum, habeenkii meeshaad ku hoyataan. Fasiro kale ogdiya, laakiin kaa kalean ku dayn. Meesha guriga aad ku hoyan iyo meesha hoyga ku ahana Ilaahay waa ogi. Adiguna saa ogoyo, saa ogowo, Ilaahay ka cabso oo meesha taqallubka markaad maalinka samee khayr, khayr ku dha iyo wixii xalaal oo Ilaahay kuu baneeyey samee. Hataa markaad shaqaysana habeenkii markaad guriga timaado khayr ku samee, Ilaahay wuxuu jecel yahay ku samee, aad noqotid ruux ahlu khayr ahe. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu Ilaahay rumey, lowlaa nuzilat suurad, suurad maa la soo dejiye. Fa idaa unsilad markii la soo dejiyo suurad muxkama, suurad aan la nasakhine la sugay, wadukira fiihaa lagu sheegay suuradda dheh alqitaal dagaal oo la isfaro dagaal, ra'ayta wad arki aladiina fii quluubihim maradun waa munaafiqiin kuwii qalbiga ka jirana yanduruuna ilayk iyagoo xaggaaga fiiri Nabi Maxamedow, nadara maqshiis sida kii lagu daboolay si wax u fiiriya calayhi korkiisa meelmoog. Ruuxa dhimanaya horeyna sunaxijaab aan usoo marray, indhihiisu ma fadhiisan, saasuu dhahay weligii anuu ruux dhimanaya oo nafta sidaa Ilaahay sheegay oo kale ka baxaysa maana dul istaagin ilaa meyd mooye, laakiin sidaa uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacala dad baa laga yaabaa inay arkeen ruux naftu ka baxay, xaggu fiirinay, xaggu fiirinay, sakaraadkiiba hay, sida kan dhimanaya uu wax u fiiriyo oo kale u fiirinay. Fa awlaa lahum, kuwa halaag baa u sugnaa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwa way halaagsameen, maxay moodayaan inay dhimanayaan? Hadda dagaalka inay dhimanayan, intee dagaal intay gashay dhiman waay oo markii dambe iska dhinta, sida Khaalid bin Waliid hal maalin baa seefta aad aragteen ee birtaha 9 xabba ah gacantiisa ay ka jabtay suu gaalada ula dhacay. Wuu sheegi jiray radia allahu canhu, xadiidka waa Imaam Bukhaari saxiixa ku wari, 9 seefood baa jabtay, midii tobnaad baa ii soo hartay oo yamaani saan madaxa gaalada ugala dhacay. Maantana wuxuu yidhi meel dagaal loo galo ama saan u dhiman lahayn dagaal ugu dhiman lahaa meel walba u gal ilaa ay 9 seefood gacanteeda. Maantana waa markuu dhimanayay sida dameerkaan iska dhimanaya. Markaas hadalkiisa wuxuu ku khatimay falaa anaama allaahu acyuna aljubana, Ilaahay hurdada u diid kuwa fuleeyada indhahooda ee moodaya aniguna waxaan raadin inaan dhinto, waa dhiman waay, waxaan doonaya inaan dagaal ku dhinto oo gaalada dilaan. Kuwana waxay moodayaan buy waa sida kuwa Ilaahay sheegay hadday gaalada dagaalayaan markiiba dhimanayaan. Warshadu xilli bay leedahay. Fawlaa lahum baa subxaana wa tacaala halaag baa u sugan daacatun inay Ilaahay adeecaan, rasuulka adeecaan, wa qowlun macruuf, hadal fiican ay ku hadlaan baa khayr, saasaa u khayr badnaan. Faidaa cazama alamru, amarku markuu waajib oo Ilaahay waajibkan, faidaa cazama markuu waajibo alamru Amarku markuu waajib, falow sadaqullah, hadday run Ilahay u sheegi lahay, dhihi lahaa ilaah amarka waan qaadan, Ilahay run u sheegi lahaayeen baa Alle subxaana wa tacaala, lakaan runtaasaa waxaan lahaa khayran lahum, khayr saasoo. Fahal casayt, war mudanti, war ma laga yaabaa, ma dhici karta mudanti, in tawalleyd, haddaad Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulka ka jeesataan, an tufsiduu fil ardi, dhulka inaad kharibtaan oo macaasiya dunuub ku kharibtaan, wa tuqadicu arxaamakum, raximka aad goysaan. Ee raxim goys waa ruux Ilaahay markii hore soo gooyey subxaana wa tacala oo rasuulka caas unbaa raximka gooy. Mu'min Ilaahay ku xiran oo Ilaahay xiriiriyey oo Nabi Maxamed ku daydo raxim ma gooy. Intaad Ilaahay caasidaan, rasuulka caasidaan, shaydaan raacdaan, wa tuqadic saas ma mudanti. Ulaa'ika kuwa raximka gooy ee dhulka fasaadi, aladiina waa kuwii lacanahum Allah, Ilaahay u lacnaday, fa asamahum, Ilaahay wuu indhatay, wa acmaa absaarahum, fa asamahum wuu dhegatiray, Ilaahay dhegahoodii buu xaqii ka xiray, wa acmaa absaar, indhahoodiina Ilahay xaqii wuu ka dabool, wa acmaa absaar, wuu indhatay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War intaa way dhegaysa, qur-aanka ma fahmaan miya? Dadka lala hadlay waxa Ilaahay ugu sheegi waaye, innagana waa layna sheegay. War qur-aanka ma faham, war qur-aanka faham, waa kalaamka Ilaahay faham. Marka horena ku talagala inaad fahamtaan ood ku dhaqantaan. Afalaa yatadabbaruuna, miyayna u fiirsanayna fahmin alqur'aan? Am calaa quluubin, mise quluubtooda korkeeda aqfaalo, quful baa ku dheg. War ma qalbigaa laydinka qufulay? Maxaa qur-aanka u fahmi lahay baa la Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa irtadow, ridoobay, islaamkii ka noqday, calaa adbaarihim, dabadooda iyo sidii hore ku noqday gaalnimo, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum iyaga alhudaa xaq, ashaydaanuba sawara lahum, riddada u qurxiyey inay ridoobaan oo islaamka ka baxaan, shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa lahum, wuu ii diirdheereeyey, wuxuu yidhi waad sii nool ruux hadduu Ilaahay waad dhimanaysaa, ilaa markuu ridoobay adduunkii baa kaa xirmay buu Ilaahay, iska raaxayso, waxaa rabta samee, hadduu Ilahay berra dhimanayso, ruuxna dembi ma samayn, ruuxna ma ridoobeen muslim. Wa amlaa lahum, shaydaan baa u sata dheereeyey oo yiidageliyey oo yidhi waad sii noolaanaysa ee iska noolo, iska raaxaysa. Dalika haabit, taasi maxay ku inay ridoobeen, biannahum iyagu qaaluu, waxay ku dhaheen, liladiina karihuu, waa gaalada kuwii karaahiyeys, maa nazala Allah, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey, sanudiicukum fii bacdi alamr, arrimaha aad wadataan gaaladii bay sheegayaan, qayb baan yeelayna, idinka yeelayna. Waa aayad halis. Ruuxii gaal tanaasul u samay oo gaalnimada uu wato wax ka mid ah ka yeela, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdee, waa halis. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala riddo wey, ilaan gaal waa shaydaan raac, Ilahay uu kufray. Marka laysuma iman karaa gaal iyo islaam, waa la kala ganacsan karaayo masaalixa adduun, laakiin xagga diinta talaasul loo samayn kari maayo. Dalika haabit biannahum qaaluu, waxay ku dhaheen, liladiina karihuu, kuwii karahaysay, maa nazala Allah, sanudiicukum fii bacdi alamri, arrimaha aad wadataan qayb baan idinka yeelayn, idinku adeecayn. Wallahu yaclamu, Ilahi israara waa munaafiqiin sirahooda Ilahay wog. Fa kayfa xaalu, xaalkooda see noq, idaa tawafathum almalaa'ika, malaa'igtu markay nafta ka qaado, yadribuuna, iyagoo ka garaacay, wujuuhum, wejiyada, iyo adbaarahum, dabad, labadaasaa laga garaac, dubbe lagala dhic markay naftu ka baxayso. Dalika biannahum, dalika haabit in la garaac maxay ku dhacday? Biannahum iyagaa itabacuu raacay maa askhata Allah, wixii Ilaahay ka caraysiinay, wa karihuu, waxay naceen, ridwaanahu, Ilahay wuxuu raalliga ka ah, diinta bayna, islaamka bayna, khayrka bayna, wixii u caroonaya gaaladu rabeen way raaceen. Faxbada acmaalahum, camaladooda Ilaahay buriyey. Am xasiba, ma waxay maleeyeen, aladiina fii quluubihim maradun, waa munaafiqiin kuwa qalbiga ka jira, an lan yukhrij Allaahu, Ilaahay inuusan bannaanka u soo saarayn, adqaanahum, cadaawadda ay islaamka u qabaan iyo xasadka islaamka xasdaya. Adqaan waa wax halkaa ku jiro, cadaawad iyo waxa qalbiga kaga jira iyo xasadka iyo nacaybka islaamka inuusan bannaanka Ilahay keenay may u malay. Walow nashaau, haddaan dooni lahay, la araynaakum, Nabi Maxamedow, munaafiqiinta waan ku tusi lahay, fala caraftum, haddeed waad garan, bisimaahum, calaamadoodaad ku garan, calaamad aad ku garataan ku siinaynaa adig. Nabigeenna unbaa yaqaanay sala Allah, ilaan waxaan korkaa islaam bay ka yihiin oo sida islaamka yihiin. Wala tacrifanahum, waad garan, fii laxni alqowli, hadalka ay leeyihiin ujeeddadiisa, hadalka ay leeyihiin qasadkiisa iyo ujeeddadiisa iyo macnihiisaad garan bu Alle subxaanahu inay munaafiqiin. Marka saas darteed markay hadlaan nabigu garan jiray, Ilaahay baa saa u ballan qaaday. Walow nashaau la araynaakum, waan ku tusi lahayn, bannaankan keeni lahayn, waxaan u samayn lahayn bara waaweyn iyo wax waaweyn, wax lagu gala dadkao dhan, laakiin taas samayn mayn, waa u ceebqarinayn. Laakiin fala caraftahum, adu waad garan Nabi Maxamedo, Bisimaahum calaamadahoodaad ku garan, walatacrifana waad garan, fii laxni alqowl hadalka ay leeyihiin iyo qasadkiisaad ku garan iyo ujeeddadooda. Wallahu ilaahi yaclamu ogyahay acmaalakum camaladiin. Walanabluwannakum waan imtixaanaynaa mu'miniina xataa naclama ilaa aan ka ogaanay almujaahidiina kuwa jihaaday oo minkum idinka mid ah, wasaabiriina kuwa sabray, wanabluwa bannaankan keenay akhbaarakum khabaradiin warkiin bannaankan keenay waa Ilahi subxaana wa tacala. Waan imtixaanaynaa akhbaarakum. Ina aladiina kafaruu kuwa gaalo wasaduu can sabiila dadkana waddada ilaahay u diiday diinta ilaahay, washaaquu rasuula rasuulka khilaaf, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahum iyaga alhudaa hanuun, lan yadurullaha shayan ilaahay waxay ku dhibayaan male, wasayuxbidu acmaalahum camaladoodu ilaahay baabiinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka ilaahay iyo rasuul kitaabka rumeeyo, adeecullaha ilaahay adeec, wa adeecu rasuul adeec, walaa tubdiluu acmaalakum camaladiina ha burinin si camalkiina ilaahay usoo baabin war ilaahay caasinin subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kafaruu kuwa gaalow wasaduu can sabiilillaah diinta ilaahayna dadka ka sii jeediye oo u diiday, uma maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaar gaale ay yihiin, falan yakfir allahu lahum ilaahay dembiga ka dhaafi maayo. Falaa tahinuu mu'miniinay ha daciifina, wa tadcuu ood markaa u yeerataan dacfo noqotaan ila salmi gaalada inaad la heshiisaan, walxaal antum aad kor jirtaan. Markii aad hoosayso oo wax kaasih yihiin waa la ogolyahay, laakiin adoo gaaladiiba ka korreeya oo cagta marinka oo qaalib ah inaad gaalada tiraa aan la heshiinno may baa Alla Ilaahi subxaana wa tacaala. Falaa tahinuu ha niyad jabin. Meesha laga daciifa niyada qalbiga kowka, war ha niyad jabin oo ha daciifina. Watadcuu ood markaa u yeerataan ila salmi inaad gaalada la heshiisaan ood gaalada taa aan heshiin oo xabadda aan joogna, wa antum walxaal antum lacalow wallahu macakum ilaahina wuu idinla jir wuu idinka hilinay subxaana wa tacaala. Walan yatirakum nusqaami mahayo, walan yatirakum ilahay idinka nusqaami mahayo acmaalakum camaladiin. Inama alxayaatu nolosha adduunka lacib war adduunka ha doorana waa aakhira door, lacibun waa ciyaar, walahwu waa mashquul. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan ilaahay kitaabka rasuulka aakharo, watattaquu aad cabsataan, yu'tikum ujuurakum ajaradiinu ilahay idin siin, walaa yasalkum idin su'aali maayo amwaalakum xoolihiinna wax badan kala bar saddex meelood meel bixiya ilahay idin dhihi mahay. In yas'alkumuuha ilahay wuu idin yaqaanaa haddii xoolaha in badan laydinku waajibin inaad bixisaan sida zakada oo kale, fa yuxfikum laydinku dhibo, yuxfikum laydin dhibo, laydinku celiyo su'aasha laydinku adkeeyo, tabkhaluu waad bakhaylaysa, wayukhrij adqaanakum waxa idinku duugan wuu soo saaraya ilaah. Ilaahay marka wuu idin ceeb qarinaya waa laleeyahay xoolaha hadda inta waajibkaa zakada ka baa intee waa wax aad u yar. Maxay ku dhahay sidaa ilaahay sheegay bakhiiliin baano saasa lagu dhegi lahay. Markaasuu ilahay subxaa inaa fadaxaday waad fadaxadoobi lahayn baali. In yas'alkumuuha hadduu xoolaha idin weydiiyo oo wax badan laydin weydiiyo oo weliba fa yuxfikum laydinku celi laydinku dhibo, tabkhaluu waad bakhaylaysaan, wayukhrij ilaahay wuu soo saari adqaanakum waxa idinku qarsoonee xumaana ee nacayba ee bukhliga buu ilahay bannaanka keena. Haa warbaraaruga antum idinku haa walaahi kuwan mu'miniinahu tudcuuna waa laydin yeelay, litunfiquu waa laydinku inaad bixisaan fii sabiilillahi ilaahay diin inaad wax ku bixisaan, war xoolaha ilaahay siiya ilaahay dartii u bixiy. Fa minkum waxaa idinka mid man mid yabkhalu bakhayl, waman ruuxi yabkhal bakhayl fa innamaa yabkhalu bakhaylada wax yeeli uun calaa nafsi, ilahayna wax yeeli maayo, islaamka wax yeeli maayo, cidna wax yeeli maayo, isagoo wax siyaada isaga khayr ku heli aakhiriya adduunba waay. Wallaahu alghaniy ilaahay waa hani, wa antum alfuqaraa idinkaa baahan oo ilaahay u baahan oo inaad wax bixisaan u baahan. Wain tatawallow haddaad sii jeedsataan ilaahay ka jeedsataan iyo diintiisa kitaabkiisa, yastabdil ilaahay wuu idinku bedelanayaa qowman qool hayrakum idinkaan ahayn kuwa kaluu booskiinni keen, walaa yakuunu ahaan maayo kuwa idinku bedelay amhaalakum idinkoo kale waa idinka ficnaanay. Wahanjabaad ilaahay. Innaa fataxnaa fatxan mubiina. Suuratu lfatx waa madani, weliba waxay soo degtay suuraddan sanadkii lixaada hijrada aakhirkiisii bilihii ugu dambeey bay soo degtay. Xudaybiya kusoo sulxi la dhihi jiray. Qaala tacala wuxuu innaa anagu fataxnaa laka waan kuu furay Nabi Maxamed fatxan mubiina. Sulxi iyo heshiisku nabiga galay ayuu ilahay fatxi ku sheegay. Maxaa yeelay waxaa 2 sano heshiiskaa socday oo rumeeyey intii islaamku jiray intii rasuulka rumaysay 10 laabka. Ila islaamka faraha dadkii islaami lahaa faraha laga qaaday, heshiis baa la galay, saasaa laysu dhexmaray. Markaa dadka islaamka saa ugu soo yaacay. Ilahay fatxi buu ku sheegay. Ilaahay muxuu kuugu furay?
Liyakfira laka soo kugu dhaaf Nabi Maxamedow gaar ahaan Allahu Ilaahay maa taqadama wixii hormaray oo min dembika ah, wamaa ta'akhara iyo wixii dib maray, wayutima su u taam yeelo nicmatahu nicmadiis calayka korkaaga, wayahdiyaka suu kugu hanuuni siraadan jid mustaqiiman toos, wayansuraka Allah suu Ilaahay kugu gargaaro nasran gargaaroo casiizan haalib aad u weyn. Huwa Ilaahay alladii kii wey anzala soo deji asakiinata fii quluubi lmu'miniin, iyagoo gaaladii guryahoodii joogaa aad dhulkoodii uga fog, haddana cabsi ma jir oo tiro yar markii gaalada loo fiiriyo 1400 iyo waxooga. Huwa aladii anzala saka fii quluubi liyasdaaduu, muxuu ugu ziyaadiyey quluubtooda Ilaahay ugu dejiyey xasilooni iyo cabsilaan, liyasdaaduu say u ziyaadsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim iimaankoodii maciis. Walilaahi Ilaahay baa junuudu samaawaati ciidamada samada walaal. Hadduu Ilaahay doono daqsibuba idinku helin baa lii subxaana wax kale iska dhaaf, waxaa makhluuq oo dhan Ilaahay ciidan bay u yihi. Wa kaana Allahu caliima, Ilaahay waa cilmi badane, xakiima, waa midaan gefin. Liyudkhila markay suuraddaas oo Ilaahay nabiga u sheegay bay dhaheen annaguna maxaan leenahay saxaabada. Ilaahay baa marka wuxuu yihi liyudkhila si u geli ayuu Ilaahay kuugu furay almu'miniina waalmu'minaat, dadka mu'miniinta rag iyo dumara, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, wayukafira si uga dhaaf canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyadoodii. Wa kaana wuxuu ahay daalika inuu janno geliyo Ilaahay mu'miniin oo dembiga ka dhaaf cinda Allahi Ilahay agtiisa kaas wuxuu ahaaday fawzan liibaano cadiiman weyn. Wayucadiba suu cadaab almunaafiqiin iyo walmunaafiqaat waalmushrikiina ragga gaalada haweenka gaalada addaaniina malayna bilaahi Ilaahay danna soy malaha xun oo mooda islaamku in la baabiinay calayhim korkooda aad daa'iratu soy balaayada wareegta baa lay wixii xun oo wareegay Ilahay korkooda haya. Waqadiba Allahu calayhim, Ilahay wuu u carooday gaalada iyo munaafiqiinta, walacanahum Ilahay wuu lacnay, waacadda lahum wuu diyaariyey jahannama, wasaa'ad way xumaatay jahannama masiira meel loo socdo. Walilaahi Ilaahay baa iskale junuudu mu'miniintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiri gelinay oo amni siinaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ciidda xataa iskale oo hadduu doono ciiddaasu ciidan idinka dhigo baa lalehay. Walilaahi wuxuu leeyahay junuudu samaawaati walard wa kaana Allahu casiizan xakiima. Inaa annagu arsalnaaka waan ku Nabi Maxamedow shaahidan xaalaad markhaatita ummadaada ku markhaati fur aakhir wamubashiran xaalaadka bishaareey wanadiiran dige litu'minuu mu'miniinay waxaan rasuulka u diray litu'minuu saa u rumaysaan billaahi wa rasuulih wa tucaziruuhu saad rasuulka sala Allahu alay wasalam ugu hiilisaan, tucaziruuhu saad ugu hiilisaan rasuulka ood heel ugu noqotaan iyo gargaar, wa tuwaqiruu saad rasuulka u weynaysaan oo ixtiraamtaan sala Allahu alay wasalam, tucaziruu saad u weynaysaan, wa tusabbixuuhu waa Ilaahay labadan dambe saad Ilahay ugu tasbiixsataan bukratan gelinka hore waa sidan gelinka dambe. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka baycada kula galay Nabi Maxamedow inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay ballanka la galay 1400 iyo dhowr iyo toban kulli ballan buu nabigu la galay inaynan cararayn. Yadullaahi gacanta Ilaahay fowqa aydiihim gacmahooda korkooda ah. Markaad la gelaysay baycada ee gacantaada iyo gacantooda isgelaysay ta Ilaahay baa ka sarraysay. Faman midkii nakatha buriya ballankaa fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisa unbuu ballanka u buriyayoo isaga ballanburinta wax yeelaysa. Waman awfaa ruuxii fuliyey bimaa caahada calayhi wuxuu kula ballamay Allaha Ilaahay fasayuutiihi Ilaahay wuu siin ajran cadiima, ajir weyn buu Ilaahay siinaya ruuxii ballankii sidoo ha uga soo baxo oon cararin. Nabigu ballan kula galay inayna cararin, ilaan dagaal baa la filanayayoo gaaladii baa wax walba diid ilaa Ilaahay markii dambe uu bedelay. Sayaquulu laka almukhallafuun, kuwii la reebay ee haray waxay dhahayaan oo min acraabi reer baadiyaha, shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolahanag waalunaa reerahanag baan ku mashquulay, fastakfir lanaa bay ku dhihi doonaan markaad soo laabat dembi dhaaf Ilaahay noo weydii. Yaquuluuna way leeyihiin bialsinati carabada waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluub waxaan quluubta kaga jirinoo waa been. Qul waxaad tidhaahdaa inaad dhimanayseen baad moodeenoo kulligiin aan cidi ka soo noqonaynin. Qul waxaad tidhaahdaa faman keeba yamliku lakum idiin mulkii min Allaahi Ilaahay xaggiis markuu Ilaahay wax idinla doono oo doono inuu idin dilo yaa idinka celin karo idiin mulkiyaya min Allahi ilaah shaya in araada bikum darra hadduu dhib idinla doono inuu idin dilo oo laydin laayo, oo araada bikum nafc hadduu Ilaahay nacfi ila doono iyo khayr yaa idinka celinay. Bal kaana Allah, bal waxaad sheegaysaan ma jireen baa lay. Kaana Allah wuxuu ahday bimaa tacmaluun waxaad khabiira wuu ogi beentii weeye baa leeyahay subxaanahu wa tacaala fulayaadtiin inaad dhimanaysaan baa. Bal dantum waaka waxaad malaysay waxaad dilaysa sheegaysaan ma jira wey bashu.
Danantum waxaad malayseen alla yanqaliba inuusan soo noqonayn alrasuulu rasuul walmu'minuuna mu'miniin ilaa ahlihim reerahoodii abadaa weligood, in kulligood la dili baad moodeen. Wasuyina waa la qurxiyey daalika inay mu'miniin iyo rasuulku kulli wada dhimanayaan oo la dilay waa lagu qurxiyo, shaydaan baa ku qurxiyey fii quluubikum quluubtiinna gudaheeda. Wadanantum waad malayseen danna sawi mala xuno islaamku inay u dhammaanayso oo rasuulka la dilay, saxaabada intaa way wada baaba'ayaan. Wa kuntum waxaad noqoteen qowman qolo oo buuran halaagsantay, waad halaagsanteen. Baa subxaana waman lam yu'min ruuxaan rumayn billaahi warasuul fa inaa annagu actadnaa waan u diyaarin lilkaafiriina saciira, naarta huraysa saciira u diyaarin. Walilaahi ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati walard, yakfiru wuu u dhaafaa liman yashaau ruuxuu doono, wayucadibu wuu cadaaba man yashaau kuu doono, wa kaana allahu gafuuran raxiiman buu ahaa. Sayaquulu lmukhallafuuna waxay dhihi doon idaa ndalaqtum markaad tagtaan ilaa maqaani, markuu nabigu saa u soo noqdayo Khaybar buu aaday oo Ilaahay subxaana wa beer dhul beereed ahayd aad barwaaqo oo Ilaahay u furo. Markaasay dhaheen kuwii haray aan hadda ku raacan hadiyeelin baa laleeyahay. Sayaquulu lmukhallafuuna kuwii la reebay waxay dhihi doonaan idaa ndalaqtum markaad aadaan ilaa maqaanima qaniimooyin xaggooda Khaybar litaaqudaa saad usoo qaadataan, daruunaa bay dhihi doonaan, naga tag, natabickum aan raacan. Yuriiduuna waxay doonayeen an yubadiluu inay bedelaan kalaamallahi hadalka Ilaah. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuunaan raaci maysaanoo kadaalikum sidiinaa oo inaydan raacaynin buu qaala Allahu Ilaahay yidhi min qabl horay, Ilaahay baa ii waxyood. Marka Ilaahay hadalkiisii bedeli maysaan. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal taxsuduuna, Ilaahay ma kuu waxyooninoo ma dhihiyeena ku raacina, waad naxasdaysaa Nabi Maxamed adiga mu'miniin. Bal bu alla ma xasdaysaane ma jira warkaas, kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwaan fahmayn ilaa qaliilaa. Qul waxaad ku tidhaa haddana raaci maysaan lilmukhallafiina kuwii la reebay oo min acraabi reer baadiyaha, satudcawna waa laydiin yeeri doonaa ilaa qowmin qolo xaggeed baa laydinku yeeri doonaa inaad la dagaalantaan, qoladaasoo uliba'sin dagaalu saaxiiba shadiidin oo daran. Kuway ahaayeen kuwaas ahaayeen reer Bani Xaniifaan Ruum weeye, Ilaahay baa garan. Saasaan ku dayay. Tuqaatiluuna waad la dagaalamaysaan qolada, ow yuslamuuna ama way islaamay. Fa in tudiicuu haddaad adeecdaan markii laydin yeer, yu'tikum Allahu Ilaahay uu idin siin ajran xasanan ajri wanaagsan. Wain tatawallow haddaad jeesataan oo diiddaan kamaa tawallayt saad u jeesat min qabl markii la idinku yeerayay Maka iyo halka inaad aadaan saad u jeesay, haddaad sidoo kale yeeshaan yucadibkum Ilaahay wuu idin cadaabi cadaaban aliim, Ilaahay adduunku idinku ciqaabo. Laysa ma cala alacmaa kii indhaha lahaa xaraj hadduusan dagaalkii ka haray ruux indhoolka, walaa cala alcaraji kii naafadaha korkiisana xarajun dembi ma hadduu haro, walaa cala almariidi kii xanuunsanaa dushiisana xaraj dembi ma. Waman yutic illaaha Ilaahay ruux adaa warasuula yudkhilu Ilaahay wuu gelin jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Waman yatawalla kii sii jeedsada soomoo daacada Ilaahay ka jeedsata rasuul yucadibhu Ilaahay wuu cadaabi cadaaban cadaab aliimaa xanuun badan. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq.